Maantay bay idiin dhowdahay inaad maal gashataan, waxa aad haysataanna ku darsataan, si berri aad maarata u faa'iidaan. Sida la qiyaasayana, waxa meeshaan gala hantida ah waqti kooban bay ku soo noqonayaan, sida rajada la qabo.
Ilaa qofku mashruucan arko oo sida ay u socoto iyo hawshuu arko, yacni marnaba niyaddiisa ma gelinayo hawl intaa eeg baa meeshaan ka socota.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka dekadii Garacad baan joognaa. Anoo saaka dekadii joognaa waxaan ku kulannay ninkaan dhankayga bidix taagan, waxaa la yidhahdaa Maxamed Maxamuud Kooshin ama Maxamed Dhubbad. Annagu waagaan dhalinyarada ahayn oo ciyaalkan waxaa odhan jirnay ciyaal baa horta isla ahayn. Ninkan dugsigii Macalin Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Xasan Gablax ayaan wada dhigan jiray, qur-aankan ku wada dhammaynay asagu. Dabcan hadda waan ka dheerahay, waana ka xoog weynahay, fil ahaan inaan ka weynahay waa la moodaa, laakiin Maxamed waa raggayga wey aan isku age-ka ahayn ama isku waxbarashada ahayn, iskoolka iyo dugsiga labadaba. Saakan waxaan ku kulannay magaalada Garacad, gaar ahaan dekedda. Markii loo weynaaday raggu waa kala hayaamay, ninba meel buu aaday. Anugu Garacad iyo Jiriiban baan ku haray, isagu laakiin qurbuhu naga aaday oo Afrikadaasuu jiray. Alxamdulilah, saakan mar kale annagoo caafimaad qabin dib u kulannay Garacad oo dekedaan dib u kulannay. Maxamed, waxaan leeyahay soo dhowow dekedii Garacad, ku soo dhowow. Adduunkaa dambeeyey intaa qurbaha nooga maqlay, annagu dalkii baan sii dhisaynay. Soo dhowow dekedan Garacad iyo filashadaada iyo waxa aad ku aragtay dadka la wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah waa mahad iskale marka koowaad, marka labaadna maasha Allah, Farxaan walaale waa mahadsan tahay, waa ku soo dhoweynayaa. Runtii waa fursad qaaliya, yacni qof aad waktigii aad wada yaradeen aad soo wada qaadateen inaad kulantaan wakti badan idinkoo kala maqnaa. Marka waxaan leeyahay waa sida uu sheegay Farxaan, ilaa dugsi hoose dhexe ilaa waxa weeye kii sare laga gaarayay ilaa iyo dugsi qur-aan waa raggaygii insha Allah. Intaa marka laga soo gudbo, Farxaan walaala waa mahadsan tahay. Runtii meeshaan saakay nasiibka aan ku kulannay, ilaah mahad iskale. Yacni waddankiioo isbedelay, mashruuc aan aad iyo aad inaba caadi ahayn oo hirgalay oo dee aan odhan karo Soomaali meel ay joogto waa midka maanta ugu weyn oo lagu faani karo ayaa ka socda Garacad. Aad baan runtii ugu faraxsanahay in allaale iyo intii waxgashatay iyo intii maalkeeda la baxday iyo inta hadda maaragtay inay waxgashato u baahanba. Arrintaa runtii waa arrin dhiirigelin aad iyo aad mataqaanaa ugu muhiimsan ay tahay inay dadku ogaadaan, waxa weeye dalkooda aaminaan. Runtii intaan waddada soo marayay anuu dhulkaasi waxa weeye waa dhulkii aan joogi jiray oo kusoo barbaaray oo maaragtay kusoo koray. Yacni wax walba waxaa siisan karin amniga iyo runtii safe ahaan sida maaragtay qofku markuu yimaado uu aad iyo aad ugu qancayo. Halkan mashruucan markuu yimaadana hadda qofku adduun kale iyo waddan kale inuu joogo u malaynayaa, sida waddamada hormaray oo kale maaragtay baa shaqo fiican uga socotaa. Saaad u jeegtaan saa kale waa subax kale, waa maraakiibtii waa degayaan, shaqadii si fiican bay u kala socotaa. Marka maasha Allah, Farxan waxa weeye aad iyo aad baa u mahadsan tahay saaka runtii inaad dekadda igu soo dhaweyseen adigiyo tiimkaaga, waa idinkaga mahad celinayaa. Runtii halkaana waxaan rabaa inaan fariin maaragtay uga diro anoo israacsanaya ragga saaxiibadaya oo aan rajeynaya inay clipkan daawadaan. Saaxiib yaal, soo dhawaada, ku soo dhawaada dalkiina, aamina Garacad ku soo dhawaada, yacni gobolka Mudug ku soo dhawaada. Runtii waa waxay noqon kadhaa mashruucan mashruuc aad u fiican weeye. Waa mashruuc cidda aan ka qaybgelin oo maal gashan hadda ay maaragta ay u furan tahay inay maal gashato oo runtii xoolaheeda gashato oo ay ka helayso, weliba khaasatan raggii saaxiibaday ahaa oo maaragtay aan ka soo kacay oo reer Zambia. Waxaan rajaynayaa inay maaragtay clipka hadday arkaan ay aad iyo aad ugu qanci doonaan. In badanoo soo socoto oo jid kusoo jidhana waan ogahay, marka oo aan laftirkay aan ka mid ahay insha Allah. Marka Farxan waa dhownahay mar labaad iyo mar saddexaadba, aad iyo aad baan u mahadsan tahay.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Dabcan reer Zambiyana waa ku maqlayaan asxaabtaadii. Kolley fursadda hadda maanta furan berri furnaan mayso, oo maanta haddii dekedan dhisanto, chance-ka maanta haysatid oo aad lacag kula bixi kartid ama ku darsan kartid berri ma helaysid. Marka qofkii berri shalaayi lahaa ama odhan lahaa yaa leytani haddaan ku darsan lahaa, wax un haddaan ku darsan lahaa, maantay bay idiin dhowdahay inaad maal gashataan, waxa aad haysataanna ku darsataan, si berri aad maarata u faa'iidaan. Sida la qiyaasayana, waxa meeshaan gala hantida ah waqti kooban bay ku soo noqonayaan, sida rajada la qabo. Ilmahaaga dhaxal uga tag, naftaadana wax u reeb. Marka aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Aad iyo aad runtii Farxaano waa saad sheegtay insha Allah.
Yacni mashruucan dadku qofku inuu arka ma ahane. Waxaan halkan aad iyo aad uga caddaynayaa dadka qurba joogta ah iyo runtii dadka dalka jooga intaba, ilaa qofku mashruucan arko oo sida ay u socoto iyo hawshuu arko, yacni marnaba niyaddiisa ma gelinayo hawl intaa eeg baa meeshaan ka socota. Marka Farxaan, aad iyo aad saaxiibkay qaaliya, mar labaad iyo mar saddexaadba waana ku soo dhaweynayaa insha Allah. Waxa weeye si fiican baan aniguna maaragtay waxaan rabaa fariintan inaan u gudbiyo: war dalkii waa amni, wax dhiba kama jiraan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa mashruucan intaa la egba haddii lagu dhiiraday wax ka badan inaanu qaban karna insha Allah. Hawl ka badan bayna inoo taalla. Marka ha la yimaado dalka, ha la maalgashado. Aad baan idin salaamayaa, saaxiib.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa sidoo kaleeto in adiguna qurbahaada nooga noqon doono noloshiisa.
Waa joogaya insha Allah.